Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad nagala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku sugannahay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, sidaa idin muuqata, waxaa iminka saacadda oo ku beegan salaaddii cishaa'i halkan fadhiya guddidii uu hogaaminayay wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu ee loogu talagalay amba hawshoodu ahayd in ay ku dhawaaqaan haddii ay Rabadaan tahay iyo haddii aanay maalinta berritoolo Rabadaan ahayn. Weli natiijo may soo saarin. Waxay ku codsaneen inaanay dadweynuhu ku degdegin wax natiijo oo arrintaasi ku saabsan. Warbaahintana waxay si gaara uga digayaan in ay dadka ugu bushaareeyaan inay Rabadaan tahay iyo inaanay Rabadaan ahayn. Waxaynu ka war sugi doonaa oo idin telefishinka qaranka iyo warbaahinta kaleba kala socon doontaan ku dhawaaqista rasmiga ah ee uu ku dhawaaqi doono wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo isagu u ah guddoomiye guddida halkan fadhida ee iminka idiin muuqata. Dadweynaha waxaanu leenahay natiijada rasmiga ah iyo ku dhawaaqista rasmiga ah waxaad kala socon doontaan afka guddida oo uu wasiirku isagu ku dhawaaqi doono haddii Ilaahay ka dhigo.
Ugu jira badda.
Wuu dhexeeyaa laakiin waqooyi ku dhow yahay. Waa nus saac iyo nus saac.
Ninkiinata tahriibinaya.